Looga hadlaya aayaha gobolka Hiiraan iyo sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolkaasi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Kulankan looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ahaa mid ay soo abaabuleen waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan sidii maamul goboleedyada ka jira gobolka Hiiraan uula jaanqaadi lahaa maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan waxgaradka oo ka hadlaya sidii ismaamul goboleedyada ka jira gobolka Hiiraan loogu hilgelin lahaa gobolka.
Tolontaa reer Hiiraan, nimanka maalin hore hadlay oo xildhibaanada oo yiri Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo halaysku daray Hiiraan, waa nimanaan ka warqabin xaqiiqdiinaan nahay. Hiiraan taladiisa waxay ka godaa reer Hiiraan. Nin kaloo gobol jooga ama bannaan jooga oo kama godo. Gobasha reer Hiiraan waxay u taallaa Beledweyne. Annaga ayaa dhignay, annagaa isqarashgaraynay, hool 1000 qofood qaadaan dhisnay. Waxaanu dhisnay aayaa Hiiraan laga tashay. Nin marka aan Hiiraan joogino gobol kala joogaayo inuu annaga wax loo yeeriyo noqon karto. Haddii Hiiraan wax layskaga yeerina, annagaa u yeerinayno dadka, haddou bannaan jiro iyo haddou gobol kala jiro. Waxaan leenahay marka ninkii Hiiraan danaynaa ha yimaado. Hiiraan ma ahan saqiir, Hiiraan waa kabiir, waa waalidkii Soomaaliyeed, waa gobolkii ay ka soo askumatay dowladdii 60-kii, 55-kii markii daaqiliga la qaatay ilaa ankan. Waa gobol saas waalido ah.
Gogosho reer Hiiraan oo dhigan in laga soo qayb galo, luusu yimaado, laga tashto. Markaas kabacdi markii la tashtaa talo la helaa. Reer Hiiraan sidaasaan leenahay, meel kastoo joogaanba Hiiraan ha gogosha dhigayso. Ninkii dibidda nooga imaan, ninkii dalka dhexdiisa nooga imaan, waa inuu noo yimaadaa. Waa tashanaynaa insha Allahu. Nimanka xildhibaanada oo maanta Hiiraan aan ugu soo talinaa Hiiraan way qaldameen, way ka dhasheen, waa reer Hiiraan, waa sax, laakiin fikraddii Hiiraan ma wataan, waa ku ayagu qaasay wey. Marka arrintaas waxaanu leenahay ayagana ha ka waantoobeen, tolkooda ha u yimaadeen, ahladooda ha u yimaadeen, gobolkooda ha u yimaadeen. Ma faquuqayno hadday talada marka xumaatay. Waxaan leenahay soo noqdo, dadkii looga imaado.
Hamigeedu waa ka jira hal igu wiil hal yaro hal yar ugu dhashaan hooba leeyahay, hablaha haraaqay ciyaar hoobalaynayo, dhalinyaro habeenii dharaan meel ku haasaway. Horumarka Hiiraan dadka lagu haleymaayo, hambalyihii salaamiga baan hooba leeyahay. Waxaa idin sheegi walaalayo, Hiiraan raggii xakumo, raggii joogay Hiiraan, raggii joogay oo joogo oo nooc kastaba leh ayay ka dhammaataa arrintiisa kana go'da. Waxaa geedku waa weyn yahay, geed weyn hadduu baxo laamuu bixiyaa, geedkaasaa lasugu imaada. Soomaalida waxaa jirahdaa maamaan, waxaa jirta la yidhaahdo haddii meeshuu madaxa jira, meeshuu madaxa jira majaha loo laaqaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kulan caynkan oo kale uu ka dhaco magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo kol sii horreysay odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ay ka arrinsadeen aayaha gobolka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.